Wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland ayaa sahanbiyood casriya ka bilowday deegaanka Ceeldheer ee degmada Gebagebe ee gobolka Togdheer. Mas-uuliyiin ka socda wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland ayaa gaadhay deegaankaasi ay wasaaradda horumarinta biyuhu ka wado sahanka biyood, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey dadka deegaankaasi. Waxaana wafdigani ka socday wasaaradda hogaaminaya agaasimaha waaxda ceelasha ee wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland, isuduwaha wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha gobolka Togdheer iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Gebagebo iyo mas-uul ku hadlayay afka shirkadaasi samaynaysa sahaminta.
Waxaan kusoo dhaweynayaa magaalada Ceeldheere. Waxay u socdaan baaritaankii ugu dambeeyey ee lagu baadhayay biyaha Ceeldheere. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu maanta ku guuleeyo in halkan laga soo saaro ceelkii biyaha. Waa baaritaankii ugu dambeeyey. Insha Allah waxaan kusoo dhaweynayaa degmada iyo tuulooyinkeedaba. Soo dhawaadaan idin leeyahay. Insha Allah hawshana insha Allah waa ku guuleysanaysaan. Aad iyo aad baan u salaamaya wasiirka biyaha oo noo soo fududeeyey, wafdidan ballaaran noo soo diray, noogu dadaalay in aan halkan ceel lanooga soo saaro. Insha Allah howlaha kale naga qabyadaana insha Allah wuu noo qaban doonaa.
This is a groundwater mapping project, and the team here are comprised of like Acacia from the Netherlands, MS Consult from Ethiopia. So what we are doing here is now just exploration work, groundwater mapping work.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha gobolka Togdheer, Rashiid Faarax Cabdi, iyo agaasimaha waaxda ceelasha ee wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland, Cabdilaahi Axmed Aadan, ayaa faahfaahin ka bixiyey sahankani biyood.
Halkaas oo aanu wasaarad ahaan ka bilaabayno oo ka bilownay sahmintii biyaha. Hore waxaa loo ogaa in sahmin lagu sameeyey, ceella laga qoday, ceelkaasina biyo laga waayey. Marka iminka sahmin ballaaran oo deegaan aad u ballaaran in laga wado oo laga sameynayo oo bilowgii yahay Ceeldheere yahay, oo annaga wasaarad ahaan targetka iyagu uu Ceeldheere yahay, ayaanu maanta halkan ka bilaabaynaa. Riig la qodayo iyo maxaan ku dhahdaa dhagax dhig ceel loo samaynaya maanta maaha. Marka weylaha la helo ayaa looda la meelaa baa la yidhi. Waa sahmintii, hubitaankii la hubinayey biyaha ku jira iyo xaddii ay leeyihiin iyo in biya laga helay iyo in kale. Muddo 7 cashaa soconaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu ku rajo weynahay, Ilaahayna aanu ka baryaynaa in uu Ilaahay inoo fududeeyo oo niyad wanaagga iyo shaqadaa la qabanayo Ilaahay midho dhalkeeda ina siiyo.
Waxaa wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu halkan u timi inay ka samayso sahamin ballaadhan oo koobsanaysa deegaamo badan oo ay xudun u tahay deegaankan Ceeldheere ee aynu maanta joogno. Ee waa ogeedeenoo halkan sahamo badan oo kala dambeeyey ayaa laga sameeyey. Sahamadaa badan waxaa ku xigay in wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu ceel riiga halkan u soo dirtay oo ceelkii la qoday, in ceelkii biyo laga waayey. Ceelkii markii biyihii laga waayey, wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu waxay falowed qabatay si sahamin dheeraada oo ballaadhan oo aan Ceeldheere keliya ku koobnayn ee guud ahaan deegaamada Burco waqooyiga ka soo xiga in daraasad ballaadhan oo sahan biyooda ama ground water maxay hayto laga sameeyo. Wasaaraddu waxay maxay hayto xidhiidh la samaysay kambaniyada ugu wanaagsan ee biyaha baadha. Waxaa wasaaradda cilaaqaad u dhex maray kambanigan Acacia oo ah kambani aad iyo aad ugu horeeya maxay hayto dhinaca sahanka biyaha oo 3dii sane ugu dambeeyey ka shaqaynaya dalalkan Geeska Afrika, Tansaaniya, Kenya, Etoobiya. Aad iyo aad iyo aad bay sharaf noogu tahay in maxay tahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee kambaniga aanu keenno oo uu biyo ka baadho. Laba meelood baa target noo ahaa. Laba meelood markaan leeyahay maaha magaalooyinkii, waa deegaamada ballaadhan ee ku xeeran magaalada Ceeldheer oo aynu maanta joogno, oo aynu insha Allah biidnillah dhigi doono toddoba goobood oo goob kastaba ay goobta kale u jirto ugu yaraan 10 kilomitir.
Ayaa insha Allah biidnillah la dhigi doonaa, sahankaa la dhigi doonaa. Waxaa la isticmaali doonaa oo uu kambaniga sitaa qalabada ugu wanaagsan ama latest version biyaha lagu baadho, oo qalabkan iminka aad arkayseena halkan iminka maxay hayto lagu baadhay oo ah AMT geophysical survey ayaa maxay hayto lagu shaqayn doonaa. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa subxaana wa tacaala in sahankaasi si wanaagsan oo qurux badan ugu gabagaboobo. Wuxuu sahankaasi report ka bixin doonaa depth-iga dhulka hoostiisa oo ilaa 1200 oo mitira biyaha ku jira, tayadooda, tiradooda ayuu insha Allah biidnillah xog faahfaahsan ka bixin doonaa. Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha mar kasta waxaa ka go'an deegaamada biyo yaroodka ee aanay ceelashu ka qodnayn ee geology-geedu uu adag yahay in maxay ahayd tolay sahamin dheeraada oo maxay tahay caalamiya lagu sameeyo.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.